Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan caalamigana waxaa ugu waaweyn shir deg deg ah oo ay isugu imaanayaan dalalka Islaamka oo lagu qaban doono magaalada Istanbul, iyadoo dalka Turkiga uu isugu yeedhay dhammaan 57da dal ee ku jira ururka OIC ee dalalka Islaamka. Dalka Waqooyiga Kuuriya oo ku dhawaaqay inuu joojiyey dhammaan wadahadaladii iyo xiriirka diblomaasiyadeed ula lahaa dalka Koonfurta Kuuriya, kuna hanjabay inuu sidoo kale joojin doono wadahadalada Singapore ka dhici doona. Maxaa sababay? Caalamka oo weli ka hadlaya xiisada culus ee adduunka ka taagan, gaar ahaan dalkaasi Falastiin, iyadoo oo Falastiinna ay u yeedhatay safiirkeedii ama wakiilkeedii u joogay dalka Mareykanka. Weligaa waxaad arki jirtay, daawadayaasha qiimaha leh, dhalinyaro ama dad markaasi kooban oo ama dad dhalinyaro ah ama dad markaasi haysta markaasi ama dabcan aan haysan xilal waaweyn oo isugu jawaaba baraha Twitterka ama waxa loo yaqaano commentiska Twitterka iyo weliba boostiyada markaasi Facebooka. Balse maanta waxaan idiin haynaa ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isdhaafsanaya Twittero weerar iyo weerar celis ah, iyadoo taasina ay soo jiidatay indhaha caalamka iyo hadallada iyo oraahda la isdhaafsaday oo macno weyn sameeyey. Wararkaas iyo warar kale iyo qodobo kale oo muhiim ayaan idiin haynaa. Dabcanna waa 16kii bishii shanaad 2018, waa maalinimo Arbaca, waa kol kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta iyo dunida iyo wararkii ugu doorka ronaada ee caalamka. Aan ku bilaaba isla markaana aan ugu horeysiiya, inta badan dalalka Islaamka ah ayaa ku dhawaaqay in maalinta beri ah, aan idhaahdo, ay noqon doonto maalinta ay bilaaban doonto bisha Ramadaan. Maalinta Khamiista oo ku beegan 17ka bisha markaasi bishan aynu ku jirnay ee May ayaa lagu dhawaaqay in ay noqon doonto dhammaan ama inta badan dalalka Islaamka oo dhan maalinta u horeysa ee bisha Ramadaan, kadib markii maanta la afjaray ama lasoo gebagabeeyey markaasi 30ka bisha Shabcaan. Maxkamadda sare ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in maalinta Khamiista ay tahay maalinta ugu horeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay markaasi ku sheegeen inay noqon doonto maalinta ugu horeysa la bilaabi doono soonka. Sidoo kale dalalka Urdun, Falastiin, Masar, Indonesia, Kuwait iyo kuwo kale ayaa oo badan ayaa ku dhawaaqay inay maalinta beri ay tahay maalinta markaasi Ramadaanta la soomi doono, isla markaana maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee Shacbaan. Dhinaca kale, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Soomaaliya ayaa shaacisay iyaduna inay beri tahay Ramadaan, isla markaana maalinta Khamiista la soomi doono. Ururka maamula kubadda cagta ee dalka Jarmalka ee loosoo gaabiyo DFB ayaa cambaareeyey in ciyaaryahanadooda heer caalami ee lagu kala magacaabo ninka la yihahdo Mesut Ozil iyo Ilkay Gundogan in ay baraha bulshada soo dhigeen iyagoo la sawiray madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Labada ciyaaryahan oo u dhashay ama haysta dhalashada dalkaasi Jarmalka, islamarkaana asal ahaan kasoo jeeda Turkiga, ayaa waxa ay siiyeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan funaanad ay saxiixeen kadib markii ay kula kulmeen Axaddii magaalada xarunta oo ah dalkaasi Britain ee London. Ciyaaryahanka la yihahdo Gundogan ayaa soo qoray "Madaxweynahayga sharafta leh ee aan xushmada weyn u hayo," inta uu sawirkiisa soo raaciyey. Ciyaaryahanka kale ee la yihahdo Ozil ayaa u dheela kooxda Arsenal, halka ciyaaryahanka Gundogan uu u ciyaaro Manchester City. Labada ciyaaryahan ayaa isu diyaarinaya inay ka qayb galaan ciyaaraha tartanka koobka kubadda cagta ee adduunka oo bisha soo socota ka dhici doona dalka Russia. Jarmalka oo ay u dheeli doonaan ayaa kamid ah dalalka ama kooxaha ugu adag ee tartanka. Turkiga ayaa u arka markaasi ama ku eedeeyay dowladda dalkaasi Jarmalka inay wado waxa loogu yeedhay nacaybka Erdogan, iyadoo lagu daray markaasi markii ugu horeysay liiska, iyadoo horey looga yaqaanay dalkaasi Jarmalka dad lagu eedeeyo Islaam nacayb iyo madow nacayb, haatan in lagu daray Erdogan nacayb. Jarmalka ayaa waxaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Jarmalka ayaa sidoo kale cambaareeyay falka ciyaaryahanada, waxayna su-aal geliyeen sida ay daacadda ugu yihiin mabaadi'da dalka Jarmalka iyo dimuqraadiyadda. Madaxa ururka maamula kubadda cagta ee Jarmalka ee loosoo gaabiyo DFB, ninka la yihahdo Reinhard Grindel, ayaa yidhi: "Kubadda cagta iyo kooxda DFB waxay difaacayaan mabaadi'da, taasoo uusan xushmayn u hayn Mr Erdogan, waana taa sababta aysan u wanaagsanayn in ciyaaryahanadeena heer caalami aysan galaangal ugu yeelan doorashada waqtigeeda laga soo hormariyey ee uu doonayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu markaasi ku noqdo kan hogaanka u dhufta. Markii uu dhalinyarada ahaa Rajab Tayyip Erdogan, ka hor intuusan siyaasadda kusoo biirin sanadkii 1990kii, ayaa waxa uu ahaa nin jecel ama u dheera ama kamid ah ciyaartooyda kubadda cagta, isagoo markaasi masali jiray ama u ciyaari jiray koox lagu magacaabo Kasimpasa oo ka dhisnayd magaalada Istanbul ee xarunta dalkaasi marna ahaan jirtay, haatana ah xarunta ugu weyn ama.
Magaalada ugu weyn dalkaasi. Erdogan ayaa awoodda dalkaasi hayay muddo 15 sannadood, wuxuuna iminka u tartamayaa doorashada xilligeeda laga soo hormariyay dhici doonta bisha June. Ururkiisa AK Party ayaa ah ururka sida weyn wax uga bedelay nolosha, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka Turkiga, oo uu ka dhigay ilaa xad mid ciyaaraha waaweyn ee caalamka. Kolka ay timaado tan siyaasadda ayaynu ka hadlanaa. Dalka Turkiguse wuu ka hadhay markaasi inuu usoo baxo koobka ama sarireebka koobka caalamiga, kamana noqon doono dalalka u dhoofi doona dalkaasi Russia. Dalka Jarmalku sidoo kale wuxuu mamnuucay in dalka iyo siyaasiyiinta madaxda dalkaasi Turkigu ay wax ololaa ku suubistaan ama ku qabtaan magaalooyinkooda, halka ay u ogolaadeen xisbiyada mucaaradka inay si markaasi caadi ah ayagu ay ugu qabsadaan isku soo baxyadooda siyaasadeed ee ay doonayaan in lagu doorto madaxdooda magaalooyinka iyo dalweynaha dalkaasi Jarmalka. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, dabcan mas-uuliyiinta dalka Uganda ayaa amar ku siiyey hogaamiyaasha diinta inay bixiyaan cashuurta marka la kala iibsanayo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo kan Bibleka ee Masiixiyiinta, sida ku xusan warbixin uu qoray wargeyska Daily Monitor oo laga soo xigtay Doris Akol oo ah madaxa waaxda cashuuraha ee dalkaasi Uganda. Waxay sheegtay in bishii Abriil inaysan habboonayn in marka horeba aan cashuur laga qaadin kitaabkaha ama kutubta, bay tiri, la kala iibsanayo. Arrintan ayaa imaanaysa bilooyin uun kadib markii waaxda canshuuraha iyo markaasi hogaamiyaasha diimaha ee dalkaasi ay wada hadal qoto dheer yeesheen, taasoo u muuqatay inaan lagu heshin. Xogayaha guud ee ururka imaamyada muslimiinta ee dalkaasi Uganda, Ramadaan Mugalu, ayaa u sheegay wargeyska in dowladdu ay gaadhay meelaan laga filaynin, waxna ka raadisay meelaan israaqad ku jirin. Wuxuu yidhi: "Sidee u cashuuri kartaa hadalka Eebe?" Waxaa sidoo kale go-aankaas ka hor yimid oon ku faraxsanayn Joshi Kitakulu oo ah xogayaha guud ee golaha diimaha ee gaar ahaan kuwa markaasi masiixiyiinta ee dalkaasi. Wuxuu sheegay in kutubta aan loogu talagelin in faa'iido laga sameeyo, balse ay khalad tahay in la cashuuro. Mas-uuliyiinta diimaha ee dalkaasi Uganda waxay sheegeen in qiimaha lagu kala iibsado kitaabka masiixiyiintu isticmaalaan ama akhristaan ee Bibleka uu sare u kacay tan iyo intii dowladdu ay si rasmi ugu dhawaaqday in lagu soo rogo, bay yiraahdeen, cashuur, taasoo dad badan ka yaabisay. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda ayaynu dhex qaadanaa. Daawadayaasha qiimaha leh, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May oo shir jaraa'id la haysay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay si waafi ah u cambaaraysay weerarka arxandarrada ah ee ciidamada Israa'iil ay rasaasta nool ula dhacayaan dadka reer Qasa ee ku go'doonsan magaalada Qasa, iyada oo ay soo tarayso dhimashada halkaasi ka dhalatay. Theresa May oo uu dhinac taagnaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxay ku baaqday in si degdeg loo joojiyo dhiigga qubanaya, waxayna ugu baaqday Israa'iil in ay aqbasho in loo diro deegaanadaasi si degdeg ah baadhayaal sare. Waxay sheegtay in ay muhiim tahay in baadhayaal madax bannaan oo aan cidna u janjeerin ay goobta tagaan oo Qaramada Midoobay ka socda, taasoo ah, bay tiri, mid waajib ah in la ogaado dembiyada halkaasi ka dhacay ee culculus. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in ay Israa'iil ay isdejiso, islamarkaana joojiso rasaasta nool ee dadka u isticmaalayso. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo fursadda halkaasi isagoo si weyn uga faa'iidaystay ayaa ugu yeedhay in go-aanka Mareykanka iyo Israa'iil weligii aan la aqbali doonin, islamarkaana go-aanka Mareykanka uu ugu soo raray safaaradiisa magaalada Qudus aysan sii doonin, islamarkaana u noqon doonin caasimad u jirta ama loo aqoonsado ama loo qoondeeyo, buuri Israa'iil. Wuxuu sheegay in dowladiisu ay qaadi doonto wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin lixaad leh oo isxiga oo ka dhan ah Israa'iil, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan ula xisaabtami doonto. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sidoo kale yidhi: "Taariikhdu idima cafi doonto," isagoo markaasi durayay dalalka Mareykanka iyo Israa'iil. Wuxuuna yidhi: "Waxaana arki doontaan waqti dhow xaqiiqda tan, waxa ay noqon doontaan Israa'iil inaan la cafi doonin, sidoo kale waad arki doontaan sida ugu dhaqsaha badan," ayuu sheegay. Theresa May ayaa sheegtay dhanka kale in cilaaqaadka labada dal, waa dalalka Turkiga iyo Britain, uu wanaagsan yahay. Miss May ayaa sheegtay in kor loo qaadi doono dhaqaalaha iyo wax isweydaarsiga ganacsiga ku dhisan ee labada dal. Waxay taageero weyn u muujisay maxkamadeynta kooxaha ururka la yiraahdo dhaqdhaqaaqa FETO ee ka dhanka ah ee dalkaasi Turkigu ku raad joogo, waxayna sheegtay dambiilayaashii ka dambeeyey, bay tiri, ama isku dayay duminta dimuqraadiyadda iyo madax banaanida dalkaasi Turkiga waxay noqon doonaan, bay tiri, kuwo markaasi aan looga hadhin, mana noqon doonaan inaan lala xisaabtamin. Waxay sheegtay in 16 bilyan oo dollar uu gaadhayo ilaa iyo haatan guddigii wadajirka ahaa ee ganacsi ee labada dal u sameeyeen ganacsiga labada dal ay isdhaafsadeen tan iyo booqashadeedii ay ku tagtay sanadkii hore dalka Turkiga. Waxaana uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan hoosta ka xariiqay in 20 bilyan la gaadhsiin doono heshiiska dhinaca ama cilaaqaadka dhinaca wax isweydaarsi iyo ganacsi ee labada dal. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay gogol u dhigtay 57da dal ee dalalka Islaamka Istanbul ayaa magaalada maalinta Jimcaha oo ah maalinta labaad ee bisha Soon, haddii aan la idmo, la dhigay gogol, islamarkaana waxaa lasugu yeedhay dhammaan xubnaha dalalka xubnaha ka ah ururka la yidhahdo The Organization of Islamic Cooperation, iyadoo la wada casumay. Madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa afkiisa ka sheegay inuu asagu casuumaad u dirayo dhammaan dhigagiisa caalamka oo Islaamka oo dhan si looga sariigta buu yidhi, islamarkaana looga wada hadla buu yidhi tallaabooyin wax ku oola oo laga qaato dhibaatooyinka ka soconaya dhulka Falastiin. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in dowladiisu ay ogol leedahay isku keenista shirka magaalada Istanbul in la gaadho qaraar, ayuu yidhi, la doonayo in ay si wada jira loo fuliyo, islamarkaana noqdo mid ka duwan kii bishii December dhacay. Ururka OIC ayaa la sheegay in durbaba ay aqbaleen badankoodu inay kasoo qayb galaan halkaasi, walow la sheegayay in dalalka qaarkood ay ilaa heer madaxweyne aysan soo diraynin. Waxaana dalalka calaamad su-aalku weli saaran yahay waxaa kamid ah baa dalka Sacuudi Carabiya oo aan la hubin inuu imaan doono Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ama aabihii Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis, oo labaduba aan iman shirkii kal hore. Waxaana haatan la sheegayaa in dalalka Imaaraadka Carabta, dalka Baxrayn ay dalal ay kamid yihiin iyo dalkaasi Masar laga yaabo inaysan heer madaxweyneyaal usoo dirin shirka, walow shirka uu yahay mid ka duwan markaasi dhibaatooyinka iyo arrimaha u dhexeeya dalalka Islaamka laftooda. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Qodobada dambe, daawadayaasha qiimaha leh, dabcan wararka iyo warbixinaha, daawadayaasha qiimaha leh, mar walba inaad fahamtaan intiina aan fahmaynin ama weli ay kaga jirto falanqeyntan. Annagu qodob wareed ma akhrino, warar falanqeyna iyo diblomaasiyad baaritaan aanu akhrinay. Dabcan waxaad nagala soo xiriiri kartaa Facebook-anada, annagaa markaasi ku fahansiin doona wixii su-aalana kaga jawaabi doona. Qodobada dambe ha moogaanina.